Wax ka ah bay kaxaysataa. Markay ninkii kaxaysatay oo ay meeshii ay tageen, ma garanaysaa, oo meeshii ay tageen, maxaa lagu soo kaxeeyey? Waxaagii waa lagu siinayaa. Markii gurigii la yimaaday, guriga ay tagtay, anigu inay weelka jajabiso taas unbaa khalad ku saaraya. Laakiin markii guriga la keenay, waxaa lagu keenay kombyuutarkaa fadhiisanaysaa, waxaagoo dhan waa lagugu wareejinaya. Yaa ku wareejinaya? Dee waa Saxaaf iyo wixii akoonka hayay oo guriga jooga. Waxaa la sameeyey, wejigaa loo bedeshay. Waxaa lagu yiri, "Waa kanaaye, Daahir baa hayee, halkaan ka hadal oo waxaa samaysaa, waxaa dhahdaa, ma garanaysaa, waxay waan haystaa dheh." Ayada mission ay kusoo talagashay muusan ahayn inay Daahir qolkiisa imaanayso ama Daahir qolkiisa kasoo dhex muuqanayso. Waxay kusoo talagashay maaha, laakiin ku qabsata iyo qadar Alla labada waa la qaataa, waayo waa qof wax ka maqan yihiin, sax walaalaa? Still ayadu waa dhibane. Markii waxeedii waa lagu jeesjeesa. Markii lagu jeesjeesay, waxaa lagu yiri, "Kaamirada soo fariiso." Waa daawanayna kuligeen, waa daawanayna. Waa la bahdilay naagihii daaqada saarnaa. Safiya Cukaash miyaa tiri? Kulli waa la wada. Safiya Cukaash miyaa tiri? Midda Soysoy la dhaho, gabadha yar tahay, dhilada dhiladu dhashay, kan bastrad yahay, bastradu dhashay. Ah, waa loo tubaraacay qaab bahdilaad ah oo camal ah, yani geed baa waranka iigu jire, kurtunka la dhac camal, anoo geed kugu jira camal aa ciid ii qabtid oo aa godkaaga soo galay, maxay igu samayn lahayd? Dee wax walba waa igu boobi lahayd. Way socotay sheekadu. Markay socotay, gabadhi waxay tirahday, "Adeero, maxaa iga dhibaysaa? Adeero, maxaa iga dhibaysaa? Isii akoonkayga. Haddaan hadlo codkayga waa garanaysaa. Naayaa, naag wax rabta ma tihid. Naayaa, qof wax ka maqan yihiin ma tihid." Waa nooc mina jeesjees, waa nooc mina bahdilaad. Still ayadu waa dhibane, waxeedii bay raadinaysaa. Markaas way xanaaqda. Markay xanaaqday, dee waxay samayn kadhay, anugu taas khalad baa ku saaraya. Yani xanaaqa waa inaa control kadhid, waa inaa waxaaga duruufo badan ugu samri kadhid, waa inaa mara duugla horteed dhammaan kadhid. Taas way ku fududaatay inay gacan qaado, inay waxsa samayso, inay fudfududaato. Taas fudayd bay ahayd, sax, waa ku qaatay. Way soo baxday. Markay soo baxday, maxay tiri? Dadkan anagu dhibaatana dhex martay, dadka i dhibaateeyey waaye. Xitaa adnadii bay ku darta, dadkan aniga dadka i dhibaateeyey weeye. Soo marka Daahir oo adaan ku aaminayaaye, Daahir baan waxayga u raadsanayaa oo dhahay waxayga waa ku siinayaa. Still gabadhii mission baa lagu wadaa. Dee waa loo heshiiya. Marna adigu facekan ku hadal, aniguna marna aan facekan ku hadlo, adigana saa dheh, anigana aan saa dhaho. Yaa dhexda mar walba ku dhumaya? Ayadii. Yaa dhibana ah? Iyadii. Yaa wax ka maqan yihiin? Ayadii. Yaa silcaya? Ayadii. Yaa akoonkeeda intaasoo billions oo billions ku xiran tahay? Ayadii. Ayada caqligeeda ma kala goosanayso. Qof caqligeeda kala goosanaya ma ahan. Dee fiiri, teeda kale, Jabray saaxiib la taha. Jabrama waxay u dhihi weysa inta si private ula hadasho, "Aboowe, aniga waxbaa iga maqan." Yes, maxaa iga maqan? Waxaana ka samri karin oo nolosheeda ku salaysan oo aan wax ka helo baa iga maqan. Ee please me, can you give me a time aan ku helo? Ani adiga colaad xitaa aan isku muujino, aan kala dhacno, icay haddaa rabtid, aan ku caayo, in adeer macaan waxayga iga maqan, aan waxayga soo helo. Haddaa rabtid waa isblognay baaba dhahayaa, block baaba isa saarnay baa dhahayaa. Siyaasad smart ah isticmaali lahaa. Jabre waxaa dhihi lahaa, "Saaxib macaan, nagu kala wareeji." Markaan waxayga soo helo oo waxayga iisoo salismaan, hadda maxay faa'iida? Hadda maxay faa'iida? Fiiri, wuxuu ka dhex urinayaa Jabro because Jabray usoo mahadnaqday, because Jabray soo ammaantay. Wuxuu taagan yahay qofkan waa qof caqligiisu kala qaybsoo ma ah, waa nin weyn oo maran. Hadduusan nin weyn oo marna ahaan lahayn, reeryow faamilada muu kala fureen, gabdhaha ceebtooda muu raadiyeen, gabdhaha muusa dheheen fiidiyoyaha la iga soo duubo, ha la iisoo diro, dadka islaamka muu dhaceen, asaga dhan fadeexadda noocaas ah kumuusa salaysnaadeen oo faceka noocaas ah muusan lahaadeen. Hadduu qof weyn oo xishoonaya uu yahay. Ma xishoonayo asagu, waxba kama baqayo, waxba kama xishoonayo, ma cabsanayo, waxba ma kala jecla. Haddii billions oo billions meydayso, hadduu hal shaqsi dhimanayo, Daahir ma kala jeclaa. Still xitaa waxay aaminayaan qofka aan Daahir aqoon wuu aaminayaa. The first time wuxuu kuu sheegayo dhan waa aaminaysaa, wuu kuu dhaaranayaa. Hadda siduu u dhaaranayo dhahay, "Wallaahi bilaahi talaahi ma la lalaaban, wallaahi oo bilaahi oo talaahi," wuxuu kugu dhaaranayaa. Hinda iska aamus, yaa jacayl waa ku jeclahe, aamus, dhegaysa noqo hayadhe. Waxa ku yidhaahday wallaahi oo bilaahi oo talaahi buu wax walba u dhaaranayaa. Soo marka qof wax walba been iyo run labadaba wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaaranaya, see u aaminaysaa? Wixii waa been, waa wallaahi waa bilaahi waa talaahi, kitaab jaamaca ku maraya. Wixii hadday xitaa run ahayn, been, labadiiba kitaab buu maraya. See u aaminaysaa marka? So iyadaa run u dhow marka, iyadaa run u dhow, waayo Ninkan wuu ogaa ninkan inay xifaaltan kala dhexeeyo, wuu ogaa anytime inay usoo mahadnaqayso Jabre, ila Jabre iyadu saaxiib la taha, soo maahan? Jabre isku lamaan yihiin, Jabre isku shushumanaya. Way ogeed anytime inay Jabre usoo mahadnaqayso, laakiin kumay fekerin ninka is hayaan inaan qof uso xishoon oo baqin oo caaq ah oo neef ah oo waxba xeerin inuu waxeeda gacanta ku hayo. Kumay fekerin, way iska aaminta adeer iyo abti iyo waxaas iska aaminta. Laakiin waxaas ninkan uma joojiyo, mana qoro, waxaan wax lamida ma qoro, ma fahanta? So marka de iyadaa mishinka haddana dib haddii iyadaa aaminaya, iyadaa waxeedii laga haystaa, ayadaan aaminaya, iyada dhaarteeda aaminaya, because qof ilmihiisa ku dhaaranaya daar cidna aamini mayso. Run iyo been wuxuu rabaa ku dhaarto, cid aaminaysa ma lahan, cid aaminaysa ma leh. Ayadaa aaminaya, laakiin ayadu dadka caqliga badan ma aha, dadka caqliga u saaxiibka ah Sundus ma aha. Sababo badan ay wax ku keensan kadho oo waxeeda ku dhacsan kadho oo halka ay ku mari kadho baa jirta. Sababo badan oo ay waxeeda ku kala goosan karta baa jirta. Dadka caqliga u saaxiibka ma aha, waa dadka ma garanaya wax ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan. I don't know. Maskiinimada noocaas oo kalea waa doqonnimo. No, maskiinimada noocaas oo kalea haddaa fiiri, maskiinimada aad wax ku dhacsanaysid oo si siyaasaysan wax ugu dhacsanaysid waa maskiinnimo. Waxyaabo badanoo maskiinnimadu kuu shaqaynaysa baa jirta. Maskiinnimadu waxyaabo badan ay kugu shaqaysanaysaa. Haddaan wax ku dhacsanayo, haddaan wax ku dhacayo, haddaan wax ku mishimayo, maskiinnimadu ha ii shaqayso. Yes, waa ogolaa, maskiin waa noqonaya, laakiin maskiinnimada qaarkeed abay waa bahdil, waa doqonnimo, lama qaato, waa baahana xitaa mararka qaarkood baktiga lama cuno.
Magaca miyaa Lagala noqday inanta haddana?
Haa.
Again?
Daahir fiiri, iyadoo og Daahir iyo Jabri inaysan isku fiicnayn, Daahir iyo nimanka Majeerteenkana ciday isneceb yihiin ma lahan. Uqsima bilaahi, kule luuqa isugu wada jiraan. Ilaahow cudur ka xun kaan kara ma jidhee, Ilaahayow igu rid nin Majeerteena oo TikTokan jooga oo aysan Daahir luuqa isugu jirin. Ilaahayow hadduu jiro kaan karo cudur ka xun ma jiree, Ilaahow igu rid. Kaan karo cudur ka xun ma jiro, Ilaahayow igu rid. Nin TikTok jooga, ama public figure ha noqdo ama bahalki ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, oo aan Daahir luuqa ugu jirin ma jiro. Kulli luuqay saaxiib kala wada yihiin, kulli luuqay saaxiib kala wada yihiin. Wixii la dhaho ka dhac wuu ka dhacaa, wixii la dhaho samee wuu sameeyaa, fursadii loo soo dhiibo wuu la riixaa, wuu la shaqeeyaa, shaqo wanaag baa ka wada dhaxaysa, waa la isku kala kacsadaa. Waxaa la dhahaa saaxiib macaan, fuustadan ila galaangare, fuustadan ila riix, waa laisla riixaa. Qabiil kasta ha lahaado, qabiil aan Daahir, weliba Majeerteenka ha ugu badnaadaan, weliba Maxamuud Saleebaanka ha ugu badnaadaan, kulligood luuqay ugu jiraan, shaaxay la cabaan, way la sheekaystaan, wax walbay ku aaminaan sirarta usoo fiiri. Daahir maanta hadduu damco inuu aniga igu soo dhego oo kale, kaba soo qaadba, wuxuu raadiyaa qof aniga ii dhow. Ilaahayow muu kan aniga saddexaan kala tirsana ahaado. Daahir waa dadka saa wax dadka ku baarta. Maanta qof baa dan ka gelaysaa, qofkuu raba ha aado, wuxuu raadiyaa qof ay isku dhow yihiin, waxaan kuri xogta dhan ka heli karo, been iyo run labadaba. Saasuu meeshan ku yimaadaa. Cid wax u sheegta iyo cid wax bahaysana aa isleedahay, yaa ninkan informationada noocaana soo siiyey, yaa ninkan arrimaha noocaana soo siiyey, yaa ninkan mishimada noocaana u keenay baa isleedaha. Laakiin qof aadan ka filanayn, Naciimoy, oo saaxiib kula ah oo sheex hadduu rabo saaki kula cabay oo adiga dukaankaaga jooga baa arrinkaaga oo dhan firmayskaaga Daahir farta luuqa uga dhiibaya, mana ogid hadduu rabo lacag.
Su'aala ku weydiinaya. Waa la siiyey somahano markii hore, wax kas waa lagu wareejiye.
Haa, waa la siiyaa.
Okay, dadku waxay dhahayaan inay qof oo mahad celisa ma ahayn. Ala dhahay Somaano.
Jacayl, haa,
Xoogaa inay iska dhigto waa ilaa goorma ee qofkaas iska dhigaysa inay la dagaalsan tahay? Haddaa hal mar laga ceshani karo ayadoo gashay, waqti kasta soma laga ceshani karo markay asxaab la noqoto.
Yes, ani Naciim, haddaa passwordkaaga hadda haysiisid oo passwordkaaga bedesho oo wax kale ku xirto ama email kale ama taleef kale ku xirto, so waxaa miyaa haysataa? Ma TikTok baa haysanaysaa?
May, so abaay, markii hore fiiri, ani waxaan taaganahay, abaay macaan, dhegeyso, aday waa ku dhegeystay, hadalkii waa kaa dhuuxay, okay, waa ku fahamsanahay. Ani waxaan aaminsanahay maalinta ugu horeysay oo Daayir dhahay kaale qolkii ii imaaw, wuu degsanaa, okay. Ani wax weyn ma ila ahaan, anina dhowr jeer waan dhahay habeenkaas wax weyn ma ila ahaan inay o tagdo, okay, laakiin.
Waxyaalo badanaa dhaceen, right? Dagaalo badanaa dhacay. Heer waxaa la gaaray Malaysia inaa la aado, soo maahano? Okay, heer la gaaray Malaysia inaa la aado, wadada saxsan maxaa loo mari waayey? Aan ani taaganahay, maxaa lawyer loo wacani waayey? Maxaa kuu sheegay dadka maxaa loo soo dacweyni waayey? Because way xadeen wax, right?
Anaa jawaabta ma ku siiyaa?
Ani waa ka hadlay muuqaalkan.
Jawaabta ma ku siiyaa?
Sug, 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 wax kasta meel dhigo. Ani waa kaa dhuuxay, sug. Okay, markii horey wixii sidii saxsan maba oo helin. Mala dhihi karo maanta qofkana soo ammaantay sababtaasa lakaa ceshaday. Ilaa goorma ee qofkan la dagaaleysa? Macquul maa? Cunaqabateena lagu haynaya, anytime laga ceshani karaa. So awalka hore sidii saxsan ma oo helin. Ma fahamta, abay Salma? It doesn't matter Daahir wuu ku ceshto ama wuu siiyo, markii hore sidii saxsan maba laga soo qaadin. Waa kow inaa lawyer loo tago oo social media, maxaa la dhahaa, lawyer loo qabsado ee si fiican oo dacwooto oo dhahdo waxayga iga maqan, waxayga ninkana iga hayo, oo haddana ayaga la dacweeyo oo la dhaho askarta loogu adeegsado. Ma fahamta, abaay macaan? Laakiin inaa maanta la dhaho Daahir baa ka ceshaday, Daahir baa kan ku sugay, awalka hore muu siinin. Waxaan dhan riwaayad waa naloo canjilay. That's why ani maba rabi inaa aamino, maba rabi inaa maqlo. Qof hadduu dhaarto, wallahi bilahi tilaa kitaabka jaamaca laga qaatay labadooda side, I don't care, because mar kasto hal mar waa soo jabtay, mar labaad maxaa jabaysaa? Why mar labaad maxaa jabaysaa? Dadkaagana way ku wateen, diyaaray ku ahaayeen inaa la garab lagu siiyo, lagu caawiyo, plane ticketkii wixii dhan waa lagaa bixiyey.
Ilma adeerkeed, ilma adeerkeed.
Adi asxaabtaadi adi no, sug Salma, ani waa ku maqlay, waa kaa dhuuxay, waa ku dhegaystay. Markayga waa baay macan, iga raali noqo. Markii horeed tolkeeda la joogtee wixii si saxsan maxay u subini waayeen? Like, runta laisku sheego, why didn't they get the account the right way? Maxaa loo dhamaystiri waayey sidii saxsaneed? So maanta inaa la dhaho Daahir baa kan ka suubiyey, ha ani haddaan Daahir ahaani lahaa waa aan suubini lahaa. Waa ku ciyaari lahaa. I don't care. Ha, I don't care. Waa ku sii, waa kaa soo qaatay, anaa khatar eh, anaa atoore eh, because Daahir saas u fikiraa that he has that type of personality. Wuxuu jecel yahay drama, uu jecel yahay. Wax ma fahmaysin miya? Marka horey sidii saxsaneed ma laga soo qaadin. Inigana waxaad taagantihiin oo Jabre ammaantay. Okay, way ammaantay, ma xumee, waa wiil walaalkeeda oo ina adeerkeeda ah. Okay, ammaantadaasay ammaantay baa isla markii laga ceshtay. So iniga waxaa dhahaysin oo maxoo ammaantay, maxay iska dhigi waayse inay Jabro la dagaashay kan? Okay, bilka bacdi hadday asxaab noqdaana ama hadduu ku arko adiga Salmo oo adig kula arko maalin walba blackmailing may ku jiraysa accountkeeda? Waa may. Sidii saxsan, she has to do the process the right way. She needs to get her account back the right way, sidii saxsan. And the only way to do that is through seeking the right way. Waxa waaye inay dacwoto waaye MC-ga inay la hadasho waaye kow, inay la hadasho waxa waaye kuwa oo content creatorka inay sugareyso waaye, maxkamad inay la fuulaan waaye dadkan. Laakiin ani the reason why waxaan dhan oo aaminsanaynin, Salma, waxa waaye is because jidka saxsan ma la subinayo. Gabarta daa dhehaysin doqonay tahay, dee gabarta dad baa la joogo, gabarta tolkeedaa wato, asxaabaheedaa wato, ayada keligeeda may iska dhaqaaqaysa? Waxay rabta may subinaysaa? That's crazy. Haddii saas subinayso Then hee noo imaanin, ma imaani karto gabarta.
Okay, may maqlaysaa?
Hadday rabto waxay rabto inay subiso today, manoo imaani karto, ma qaylini karto, because hadal ma maqlayso. Ma lis fahmi? Runtaa laisku sheego.
Okay, Naciimo,
Dhaarteedana waxna ma tareyso. You know?
Haye, may maqlay marka, Naciimo?
Ani waa ku dhegeysta walaahi. That's why ani ma rabi inaan like ka hadlo, because waxaan lablaba ila tahay.
Maya, hal mar waxayba ku jawaabayaa bas keliya.
It's like it's just lablabo.
Ani waxayba ku jawaabaya abayo Cunugtan annagaba laftirkeena ma rabno inaan ka hadalno, laakiin walaasheen waaye, in adeerteen waaye, dhiigga iyaga waaye, gabadheeni waaye, wayna damqinaysaa oohinteeda inay wax ka maqan yihiin.
Haye, go ahead, ku soco.
Annagaba wadan nooguma jirto inaan ka hadalno, laakiin still waxaa aaminsanahay inay gabadheeni tahay oo dhibaataysan. That's why uga hadlaynaa, ma fahantay? Because even xitaa qof biniaadan oo kale oo dhibaataysan xitaa even waa ka hadli kartaa. So marka abaay, midaa kuu sheega, midaa kuu sheegaya, Naciimo, midaa kuu sheegaya.
Waa ognahay.
Gabadhan waxaa u taliya, abaayo, gabadhan waxaa u taliya waa ay friendly la tahay cunug yaroo aanan u bogin. Runtaa fiican, Ilaahay baa nagu jecel. Cunuga saki Soomaali la dhaho iyo cunuga ay la socoto kalo caatiga, magaciisa iisoo qora.
Labadaas baa waxaa la telefoonkeeda ka jawaabaya haddii la waco. Haddii iyada la waco, haddii la waco, waxaa lagu leeyahay ayakaa telefoonkii ka jawaabaya, ayakaa waxaan ku yidhahda remote-ka u haya, ayakaa waxaan ku yidhahda bahalkii ah, ayagaa wax walba u sheegaya. Fiiri waxay sameeyeen, khalad ay sameeyeen. Fiiri intay ayago iyadoo ay u danaanaynayaan uu kasoo dhaansaday. Uu maalinkii dambena Daahir Calis wuxuu noo keenaa asagoo luuqa ay ka raaligelin ku dhayay, adeer maale ahow, bahalgalahow, waxaas lahow. Yacni waa iyadana waa la jiraan, asagana waa la jiraa. So marka ayaduna dadka waxaa weeye haddaan aaminay, dad waxaa jira intay maaragtay caqabado badan la kulmaan, wax walba yacni wax easy ah u qaataan. Yacni dhibaato kalaa kusoo martay ama waxyaabo nolosha waa private lifekaaga nolol adagaa kusoo maraysa. So waxaa jira dad emotional isla markiiba iska noqonaya oo yacni emotional iska noqda baa jira. Gabadhan qaab dacwad, bal fiiri aniga maxaa iga galay?
Abay Nicimo Joker inay soo wacdo kun jeer, ma ogtahay?
Fiiri. Si jacayl sug. Naciimo waa ku ogahay.
Oo telefoon Laga qabani waaye.
Haa, fiiri, Nacim Joker xitaa saas dhahaysa. Fiiri, fiiri Nacimo, aniga nin YouTube-kayga haysta oo aniga i dhibaataynaya oo oohinteeda ka shaqaynaya oo rafaadkayga ka shaqaynaya oo xaasidnimo igu wada, aniga maxaa iga galay haddii la dacweeyo? Maxaa iga quseeya? Not of my business. Anaaba dhibaato igu haysaaye, dacwadda lagu dacweynayo maxay aniga iga soo, maxay iga naaqusinaysaa? Asagaa baqi lahaa, asagaa naftiisa u baqi lahaa, dan waxayga bu isiin lahaa. Waxaa lagu leeyahay markii la dhahay qaab dowlad hala maro oo ninka hala dacweeyo oo waxa inuu kaa haysto ha lagu dacweeyo oo booliis waxa hala maro oo hala xiro, waxay bataagan tahaa ninkan ma xiraayo, laynba baa u dhegan.
Ninkan Daahir Calis waxaaba noqday walaal Trumpigan intuu madaxweynaha gurigiisa tago nin iyo madaxweynihiisa duubanaya.
Okay, ani waxaa kuu sheegaya.
Fiiri, Haddaad Naciima sugayntaa u sheega.
Abay macaan.
Hindoy.
Naga hay Daahir inuu sida guriga igu imanin oona magacayga qaadan.
Ani aada Daahir ma saarayo maanta. Aada Daahir waxa u saaraynin is because jidka xaqsan waxooda qofka inaa ka soo qaadatid ma la maraayo. That is why ani Daahir ma u qabsanayo waxna. Dadka ani waxaa aaminsanahay qofkan maalin walba ma oyni karo oo social media dhaaritaan ma ku jiri karo. They have to process baa meeshan jirto, processka saxsan.
Fiiri.
Haddaa la marin, eed mala saari karo qofka kale. Two waa two.
Naciimo, hal wax ku sheegaa.
Okay, Tuugii.
Naciimo, hal wax ku sheegaa. Sundus Daahir wax walba oo uga baahdo step by step yuu usoo dirsan jira, mataqaan? Anagu hadda yani meel cilaaba yuu usoo dirsan jira, mataqaan? Information kasta uu u baahan yahay, information kasta uu Sundus uga baahan yahay, ninka u keena mataqaan? Ninka usoo dhiibi jira mataqaan? Daahir Diini. Waxaa wuxuu ku dhahaa wac faamilada qofka gabadha programkeeda ku jira, waxaa isaga dhigtaa qof yacni ka naxaya oo camal wax la raadinaya ka dheh, informationkeeda iyo systemkeeda iyo siraheeda ii sheeg. Yaa xasuusta inuu tigay jaaca tigay intuu habeen soo fadhiistay uu dhahay gabadhan waxaa kula hadashidba banaanka ka ogaanaysaa? Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa? Intuu tigay jaaca tigay maalin soo fadhiistay, ninka keliya oo runta sheega waa asaga. Yaa xasuusta intuu live soo galay inuu dhahay gabadhan wax alaala Wax alaala iyo wixii aad kula hadashidba.
Qolkooda la jooga xalay. Abaa dhegeyso.
Hee.
Abaa ani maliwaalay, fiiri abay macan, abay macan, meeshan TikTok waaye, kulligooda saaxiibayiin. Okay, ani maliwaalayo, ani maliwaalo. Ani meesha waxaan u imaaday inaan baashaalo, inaan liwaalo oo qiiroodo, aan ooyo ma obaahni. Maxaa dheh, waxa saxsan markii hore jidki saxsan waa loo maro. Meesha u taaganahay meesha.
Naciima, Dhegaysata, sababta kuu sheegaya Abaayo maad fiiri, waxaan ku iri Sundus iyo fiiri, Sundus waa gabar reer Khalafa, soo maahan?
Daahir.
Dhalinyaro badan oo reer Khalafa oo halkan joogta oo wada geftira leh, wada codkara ah, wada meega qaata, wada babulafiikara ah, soo gabadhi ma raadinayaan? Soo gabadhi xaaladeeda yacni ma ogoga? Yani maxaan kaa caawinaa? Maxaa waxaaga sogsee ku helaysaa? Wuxuu ku dhahaa Daahir Diiniyow, wac dadkaas gabadha xaaladaheeda ka sheekeynaya ama gabadha xaaladaheeda daraasaynaya ama ku dhex jira, wac, informationka nooga keen. Daahir Diini wuxuu samaynayaa, wuxuu wacayaa Nicimo Jokero iska maskaakiina oo dee alheyd ala yahay oo bahalkii ah. Wuu wacayaa, naa Nicimo, ii waran, xagee Sundus arrinteeda maraysaa? Wuxuu wacayaa kuwa giftirada mid ka mid ah, wuxuu wacayaa Gabar halkan gabadha Nairobi maaqan hadda bicmushirada waxaa ka samaysatay baa buu wacaya, wuxuu Leyla miyaa dhahaa maaqa, gabadha xitaa isku jifa yihiin la sheegay buu wacaya. Wuxuu leeyahay, "Saaxiib, waxbaa la raadinaynaa gabadha, arrinkeedana soo afjarnaa rabnaa, xaggee wax u wadaan?" Ayagu waxay u qabaan in uu u socdo inuu Sundus ka naxayo, laakiin muxuu u soconayaa? Inuu Daahir u geeyo informationka, u geeyo siraha, u geeyo waxay damacsantahay, u geeyo. Tigay jaacatiga waa tuu dhahayay gabadhan wax walbo ay faamilka ama dadka raba inay caawiyaan ay ku wada hadlaan banaankaa laga soo maqlaa, banaankaa laga soo maqlaa, banaankaa laga helaa, see banaanka looga helaa?
Abaayo, Banaanka wax walbo, abaa, idhegeyso Salma. Maqal ma jira, abaa macaan, okay?
Ha.
Banaanka waa laga maqlo, ama Daahir waa loo geeyo, ama jiir waa wuu geeyo, it doesn't mean nothing. Waxna micno itareysa ma jirto. Maxaa dheh, markii horeed ani waxaan taaganahay wadada saxsan. Waay maalin walba abuse ugu jiraysaa? Okay, abuse qof haddaa ka naxaysid, aad dhehaysid line baa oo furan, then waxaaga ma rabtid. I'm sorry, waxaaga ma rabtid. Ani nolosheeda inaa ka fikiro waaye. Waxa ani iyo cunugeyga iyo wax biil iga soo galaayo, hadduu qof iga qaatay, igu xaasiday oo ii soo celinaynin, oo raba inuu ila dagaalo oo igu rafaadinayo, maxaa uga naxaa ani? Maxaa ugu naxaa ani? Malaa'ig ma ihi, been kuu sheega. Maanta qof hadduu isoo weeraro, ani diinta wayba ku fasaxaysa inaa isdifaacdid, waa ku qasban tahay. Tuug hadduu yahay wax kaa xaday, diinta naftirkeeda way ku ogolaatay inaad qofkaas sharci la martid. Okay, so ani waxaan diidanahay waxa jidka saxsan maloo tagaayo, mala aadayo. Abaayo, Malaysia ina adeeraheeda dhan ah xil iyo adduunyo ku jiro, waxay ku jiraan, ma aqaani ayu noocaa li sheegay, programmay ku jiraan, taliye ay wasiir, maxaa ku sheegaa, embassigay ka shaqeeyaan, kanay ka taliyaan, kaasay ka taliyaan, kaasay ku jiro kulligooda. Saasaa ligu dhahay ani, ma fahamta abay macan Salma? Way la joogaan, way oo talini karaan, way oo sheegi karaan, laakiin haddee waxaan been ahayn, abaay macaan, ani heer waxaan gaaray, I don't know, dhaartan la iska dhaaranayo oo dhaarta Ilaahay la dhaaranayo, 2026 fudeed ma noqotay, like bila cabaay may noqotay, ma aqaani waxa la aamino, ani ma aqaani. Okay, waxaan ani waxa kusoo koobay inay drama ii tahay, been kuu sheegaye anina, because ani waxaa oo sheegaya drama waxay u tahay ii tahay ani shakshiyan fikirkeyga waxa waaye markii horey wadada saxsan waxaan maloo dhamaystirin.
Adiga yaa kula saxsan baa leedahay? Yaa kula saxsan baa leedahay adiga?
Ani waxaan aaminsanaa kulligooda inay isla jiraan. Ani waxaan aaminsanaa waxaan drama iyo film iyo TikTok riwaayad inaan loo canjilaayo. Ani saas aaminsanahay.